Difaaca madaniga ah oo ka hadlaya magaalada Istanbul ayaa waxa uu sawir ka bixiyey xaaladda waqooyiga Suuriya, waxa uuna ka digay in tirada dhimashada ay sii kordhi karto.
Xaaladdu waa mid aad u adag oo musiibo ah. Waxaa maalintii shanaad galay dadaalada samata bixinta. Dadka hawshaasi wadana waa kuwa daalay, ma haystaan qalab ku filan. Shidaalka cagafta iyo gaadiidka gurmadka degdega ahna waa mid gabaabsi ah. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in 2000 oo qof ay ku dhinteen waqooyiga Suuriya. Waxaa la filayaa in tiradaasi ay sii kororto. Waxaa weli jira rajo ah in dad nool laga soo saari doono burburka hoostiisa, hase yeeshee dadka ka soo hadlaya burburka hoostiisa ayaa sii yaraanaya.
Ruushka ayaa mar kale bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta ee guud ahaan Ukraine kadib mawjado weeraro ah oo loo adeegsaday gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaano. Mid ka mid a dadka ka shaqeeya shirkadaha korontada ee Ukraine ayaa sheegay in dhowr xarumood la duqeeyey oo Ruushka ay bartilmaameysanayaan xarumaha korontada laga dhaliyo. Qaraxyo dhowr ah ayaa sidoo kale laga maqlay caasimadda Ukraine ee Kiev. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu markaasi lagu wadaa in khudbad uu u jeediyo shir weyne ay leeyihiin wasiirada ciyaaraha ee dalalka caalamka. Waxa uu kala hadli doonaa sidii Ruushka looga hor istaagi lahaa inay ka qayb galaan ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya Baariis. Guddiga Olombikada caalamiga ayaa doonaya in ciyaartooyda Ruushka iyo Belarus ay u tartamaan, ay tartanka ka qayb galaan, islamarkaana si dhexdhexaadnimo ay u tartamaan. Balse xukuumadda Ukraine ayaa sheegtay in haddii Ruushka loo ogolaado in tartanka uu ka qayb galo, ay qaadici doonaan. Kenya ayaa heegan sare ku jirta kadib markii Maraykanka ay soo saareen digniin ay u jeediyeen muwaadiniintooda, taasi oo ku saabsanayd suurtagalnimada weerar argagixiso. War-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda Maraykanka ee Nairobi ayaa ka digaya in laga fogaado hoteelada, safaaradaha, maqaayadaha iyo weliba goobaha laga tukaansado. Maalintii Khamiistii, xukuumadda Kenya ayaa waxa ay soo saartay magacyada shan nin oo la baadigoobayo, islamarkaana la sheegay in xiriir ay la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Waxaa raggani lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay magaala xaabeedka Laamo. Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa ku xukuntay guddoomiyihii hore ee gobolka Khabarovsk 22 sano oo xariga. Sergey Furgal oo la doortay kadib markii uu ka guulaystay musharaxii ay taageerayeen Kremlinka ayaa waxaa lagu helay inuu ku lug lahaa kiis dil ah. Waxa uu beeniyey in uu amray dilka laba nin oo tartan ganacsi uu ka dhexeeyey ku dhowaad 20 sano ka hor, isaga oo sheegay in eedeymaha loo soo jeeday ay yihiin kuwa siyaasaysan. Xariggii sannaddii 2020-kii ayaa waxaa ka dhashay dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacay bariga Ruushka. Boris Kraskiven oo ah qareenka u doodaya Mister Furgal ayaa waxa uu sheegay in xukunka lagu riday uu yahay mid sharci darraa.
У судьи был сегодня последний шанс. По закону он вправе был отвергнуть.
Maanta xaakimku waxa uu qaatay fursaddii u dambaysay. Sida uu sharcigu dhigayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu diido go'aanka xeerbeegtida ama uu xeerbeegtida kala diro uuna muddeeyo dhegaysi hor leh. Waxaa intaa dheer in go'aanka aan racfaan laga qaadan karin. Si kooban haddii loo sheego, go'aanku waa mid khayrul sharci ah, sababtoo ah go'aankanna soo gaaray kuma muuqato in codbixin la qaaday, codbixintana looma qaybin xubnaha xeerbeegtida. Si sahlan haddii loo yidhaahdo, micnuhu waxaa weeye in go'aanka aan loo soo gudbin sida uu sharcigu dhigayo.
Между присяжных. В переводе на простой язык это означает, что вердикт не был вынесен в установленном законом порядке.
Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya dalka Etoobiya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dalkaasi ay xadideen isticmaalka baraha bulshada ka hor dibadbaxyada ay qorsheynayaan xubno iska soo horjeeda oo ka tirsan kiniisadda Ortodokiska. Dowladda ayaa mamnuucday dhammaan isoobaxyada kadib isku dhacyo ka dhashay khilaaf u dhexeeya kiniisadaha. Ugu yaraan shan qof ayaa lagu dilay rabshadahani oo yimid kadib markii qaar ka mida baadariyada ay bishii hore samaysteen kiniisada u gaara gobolka Oromiya. Cabdi Fatax.
Mahadsaned, Axmed. Waxaad dhegeysateen warka caalamka, waxaana la socodsiinaya Axmed Beder. Waxaad kala socotaan BBC. Dhegeystayaal, u dirgooba qeybaha kale ee barnaamijka.
Waa tahay, kulanti wacan mar kale. Waa Cabdilfataax Ibraahim Cagayro idinla socodsiinaya barnaamijka Waxay la Tahay ee dooda Jimcaha ee galabta oo kale aad kala socon jirteen BBC da. Galabtana waxaynu eegeynaa intay la eg tahay baaxadda dhibaatada abaarta daba dheeraatay ee ku dhufatay Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan ka digtay inay suuragal tahay in wixii loo gaaro bisha Abriil ee soo aadan ay macaluul ka dilaaci karta Soomaaliya. Dalka sanadihii ugu dambeeyey ee 6dii sannadood ahayd ee xiriirka ahayd waxaa baaqday roobabkii la filayay. Sida ay sheegeen hay'adaha gargaarkuna, qiyaastii in ka badan 8 milyan oo qof oo kala bar ah dadka Soomaaliya ayaa u baahan nafadbaadin iyo gargaar deg dega. Hay'adaha samafalka waxay codsadeen 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka si wax looga qabto xaaladaasi biniaadamnimo ee haatan taagan. Marka hore, dhegeystayaal, kusoo dhawaada warbixin uu Faarax Lamaane kusoo koobaya dhibaatada abaarta ku dhufatay Soomaaliya iyo waxa ay tahay in laga qabtaba.
Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, hay-adaha gargaarka iyo dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor magaalada Muqdisho waxa ay kaga dhawaaqeen qorshaha looga jawaabayo xaaladda bini'aadminimo ee dalka ka jirta, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay lacag ka badan 2.5 bilyan doolarka Maraykanka ah oo lagu caawiyo ku dhowaad 8 milyan oo qof oo ay saamaysay abaartii ugu dheerayd uguna darnayd ee Soomaaliya soo marta. Gaajada ayaa weli waxa ay tahay khatarta ugu weyn ee iminka taagan. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka fiirsanaysaa in macaluul lagu dhawaaqo xilli kasta inta u dhexaysa bilaha Abril iyo Juun ee sannadkan, iyadoo arrintaasna lagu salaynayo heerka aadka u hooseeya ee roobabkii la filayey inay da'aan. Qaramada Midoobey waxaa kaloo ay sheegaysaa in ayada oo sare loo qaadayo jawaabta laga bixinayo dhibaatadaas loo baahan yahay tashiilaad kale oo dheeraad ah. Abaartu waxaa Soomaaliya ay ku barakicisay in ka badan 1.4 milyan oo qof, waxaana ay ku dishay xoolo lagu qiyaasay 3.5 milyan oo neef. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa mas-uulka Soomaaliya u qaabilsan iskudubaridka gurmadkaas laga samaynayo abaaraha iyo gaajada. BBC ayuu uga warramay rajada laga qabo in lacagtaas la helo.
Runtii in la raadiyay u baahan tahay, helitaankeeda Ilaahay unbaa garan kara in la helayo inka, laakiin in la raadiyay u baahan tahay, sababtoo ah dadka weli abaarta ay saamaysay 8 milyan ayay ku dhow yihiin sida warbixinta ku cad ama ku qoran. Waxaan si nasiiba uga baxsanay arrintii ahayd majaacada ama macluusha. Marka sanadkaana dee waad garanaysaa, shan xilli ayaa roobkii baaqday ama uu yar yahay, aad u yar yahay. Arrintaasna waxaa keenaya waa isbeddelka cimilada. Marka in aan maanta waxaan isugu nimid keliya in warbixintaas meesha lagu soo bandhiga ma ahayne, maxaa laga bedeli karaa qaabka Soomaaliya humanitariankiisa ama gargaarkiisa bini aadan ama gurmadka abaaraha looga jawaabayo, ama xataa warbixinada iyo qorshayaasha loo diyaarinayo maxaa laga bedeli karaa ayaa iigu muhiimsana dooda aan maanta meeshaan iskugu nimid.
Dhowrkii sannadoodba mar ayaa la isu yimaadaa iyada oo laga hadlayo dhibaatooyinka xagga abaaraha iyo cunola'aanta ee Soomaaliya, waxaana mar walba oo la isu yimaado miiska la soo saaraa lacago loo baahan yahay iyo sidoo kale yabaho ka yimaada Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo hay-adaha gargaarka. Haddaba sidee arrintaa looga gudbi karaa? Waa maxayse waxyaabaha muhiimadda u leh Soomaalida? Mar kale waa kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Dadka Soomaalida waxaa hortabin u leh inay ka baxaan ku tiirsanaanta gargaarka bini'aadanka. Waxaa mudnaan u leh inay ka baxaan gacan hoorsiga ay u hoos joogaan hay-adaha gargaarka iyo dadka deeqaha bixiya, oo ay noqdaan dad ayaga adkaysi u leh dhibaatooyinka iyo masiibooyinka imaan, lana dhiso mashaariicda xoojinaysa adkaysiga bulshada Soomaaliyeed, mashaariicda ka hortagaysa isbeddelka cimilada, mashaariicda maarata dadka wax ku oolka u ah oo wax u taraysa in la xoojiya u baahan. Suuragal maaha in 2011-kii ay dhacday majaaca ama macluul ay dhacday, lana leeyahay 8 bilyana ku baxday oo deeq ah Soomaaliya 10 sano gudaheed, welina macluushii waa taagan tahay, welina cabsidii macluusha ayaa joogta. Waxaad arkaysaa marka maantana meesha aan ka cadday, sida adiga aad dhegaysanaysay, in aanan saas lagu sii soco karin oo isla xisaabtan dhaba loo baahan yahay hay-adaha UN-ka, international community-ga iyo donorka ama deeqbixiyaasha iyo dowladda Soomaaliya si dhaba oo saaxiibtinimo leh oo dahfuran loo xisaabtamo, xaggey wax ka qaldan yihiin, qaladka xagguu ka jira, oo runta farta la iska saara, si aan maalin kasta aanan noqonin dad daasado wato tuugsanaya, dadkoodana ay ku tiirsan yihiin gargaar bini'aadan.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahayaga Faarax Lamaane uu inala socodsiinayay. Markana haddaba, intay la eg tahay baaxadda dhibaatada abaarta? Maxaanan loo heli karayn hab loogaga bixi karo dhibaatadan? Mase laga gaabiyey waxu qabashada dadka abaaruhu ay ku dhufteen? Maxaase la gudboon hogaamiyeyaasha dalkan ay abaartu iyo dhibaatada kusoo laalaabatay? Soomaaliduse sidee uga gaashaaman karaan dhibaatada ay wajahaan ee marna abaarta ah, marna ay iftaaduhu ay ku dhuftaan? Sideese lagu xaqiijin karaa in dhaqaalaha lagu deeqo la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaanu ku faaqdi doonaa barnaamijkan ay nagala qaybgalayaan Maxamed Cumar Macalim, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo iskaashiga ee hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya. Khadka taleefonka ee Muqdisho ayuu ku jiraa. Cabdinaasir Cabdi Caruush Wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isna khadka taleefon ku jira. Stuudiya waxaa ila fadhiya Guhaad Maxamed Aadan oo ku xil dheer arrimaha gargaarka. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waan idinkaga mahad celinayna waqtigeena qaaliga. Marka xigta waxaan ku bilaabayaa Maxamed Cumar Macalim, la taliyaha arrimaha siyaasadda iyo iskaashiga hay-adda maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya. Maxamedow, intay la eg tahay dhibaatada abaarta? Maxamed, codka aad kaaga xun. Maxamed, codkaa kaa xun, waa kugu soo laabanayaa. Markan xigta waxaan siinayaa Cabdinaasir Cabdi Caruush. Cabdinaasir ow, bal Koonfur Galbeed ka waran, intay la eg tahay dhibaatada abaarta?
Bismillahi raxmaani raxiim. Si fiican may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlahaa, Maxamed Cabdiyow.
Run ahaantii Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha ay abaartu aada u saameysay, ha noqoto dhinaca cuntada, dhinaca biyaha, meelaha ay aada u saameysay. Waan u mahad celinaynaa horta dowladda Soomaaliya, hay-adaha ka shaqeeya dadaaladooda. Laakiin nasiib darra waxaad arkaysaa sanadba sanadka ka dambeyso abaarta xajmigeedan uu sii badanayo, baahida ay sii badanayso, gurmadkiina run ahaantii mar walba ka dambeyso iska yaraanayo. Marka taasna run ahaanti waxay u baahan tahay in aragti fog laga yeesho sida arrimahan soo noqnoqonayo loogu hortegi lahaa. Laakiin guud ahaan Koonfur Galbeed oo ah deegaanada ugu wax soo saarka badnaa dalka taariikh ahaan, maantana waxay noqdeen meelaha run ahaantii ugu nugul, iyadoo laba sababood ugu muhiimsan tahay: mid ah saameynta cimilada iyo mid ah dhinaca amniga oo dadka aysan u suuragelin goobi wax soo saarka inay tacbadaan.
Marka dhibaatada abaarta Koonfur Galbeed oo dhan way saamaysay miya abaartu?
Deegaanada dhan waa saameysay. Gobolada Shabeellada Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, saddexda gobolba aada u saameysay. Dadka ugu badan oo hadda gurmadka u baahan waa dadka deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saasna sanadkii lasoo dhaafana sidaas lambarka ugu badan waxaa ahay Koonfur Galbeed dadka ku nool.
Dad badan baa laga yaabaa, Cabdiow, inay isweydiinayaan sababta Koonfur Galbeed dhibaatada ugu badisay, qadar allaba ha noqotee.
Wallahi horta dhinaca amniga, magaalooyinkii deegaanada dhinaca amniga xoogaay wuxuu u suuragelin waaya dadka inay beerihii tabcdaan. Roobabka waa yaraaday, taas waa qadar alla waaye. Laakiin maxay ayadoo xataa roobabki yaraadeen meelo qaarkood la beero karo, dhinacyo amni daraaddeed waa loo beero waaye. Isbedelka cimiladana kulley waxyaalahaas roob yaraanta iyo waxyaalahaas ay keenaya. Marka labadaas laba, dhinaca amniga iyo dhinaca isbedelka cimilada ayaa aada u saameeyey.
Waa tahay. Weli Maxamed Cumar khadka muusan soo gelin. Waxaan markan siinayaa Guhaad Maxamed Aadan oo ku xildheer arrimaha gargaarka. Guhadow, markaad fiirisid dhibaatada abaarta ku dhufatay Soomaaliya iyo mar walba sida looga hadlayo ee qayladhaanta ay usoo yeerayso, sida wax loo sheegaya, wax muu jiraan?
Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Soomaaliya abaarta mar kasta ku dhacda oo markay abaar dhacda mise fatahaad ay dhacdaba lasu yimaado oo la yidhaahdo maxaan qabanaa, oo wixii la qabanayana maalintaas intii laga hadlo, maalin kalena maalmaha ku xigana haddana la hilmaamayo. Inahaasoo dhan waxaa yeelaya, anigu waxay ila tahay dhibaatada ugu weyn oo Soomaaliya haysato, sida haddaba la carabaabay ee qolooyinkii iga horeeyeyba hadda ay carabaabeen, amniga waa arrinta ugu muhiimsan. Haddii amni uu jiro oo humanitarianka ay meeshii la rabo ay gaari karaan, macaluushu ma aysan dhacdeen. Waxaan xasuustaa 96-dii abaar xun oo ka dhacday gobollada hadda, maxaan ku irahdaye, Wasiir Caruush uu ka hadlahayo. Abaar aad u daran baa ka dhacday, dagaalana way ka jireen. Hase ahaatee macaluusha hadda laga baqahayo kamaysan dhicin, tii 2011-kiina kamaysan dhicin. Sababta ay ugu dhici weyseen waxay ahayd hay-adaha gargaarka waxay gaarsiin kareen raashiin, ay gaarsiin kareen tuulo kasta oo gobolladaas ku taallo yaa raashiin la gaarsiin karay. Hadda arrintaasaa meesha ka maqan. Maadaama ay taas meesha ka maqan tahayna, dee waxa laga hadlaya waxaa weye magaalooyinkii bay dadku isugu yimaadeen, dadkoo dhanna magaalo ma wada qaado. Wax mar kastaba lasugu imaana laleeyahay dhibaatadaana jirta, maxaa laga qabta laleeyahay, waa dots baa La tegi karaa Baydhabaa la tegi karaa, Xudur oon waddo loo mari karin baa la tegi karaa, Kismaayaa la tegi karaa.
Meelo kooban baa la tegi karaa.
Dots waaye ma Soomaaliya markaad fiirto, meelo kooban oo maxaan ku rahayaa la tegi karaa dadki.
Meelo kooban.
Marka muhiimadda ugu weyn, arrinta ugu weyn oo marka dhibaatada keentay waxaa weeye arrinta oo access la'aanta oo dhulkii oo amni lahayn oon la tegi karin. Haddaan kusoo noqdo su-aal hadday aad weydiinaysa, Caruush, oo ahayd maxaa gobollada Koonfur Galbeed oy mar kasta oo wax dhacaama Dhibaatada ayaga ugu badan tahay Koonfur Galbeed, sida aad sidaad ka warqabtid ama Soomaaliya o dhan ba ay ka warqabtaba, Koonfur Galbeed waxay kaga duwan tahay gobollada kale ay kaga dadka degan ay kaga duwan yihiin waxa afka qalaad loo yaqaano social capital.
Dhibaatada ugu badan tahay.
Social capitalkaas oo macnaheedu ay tahay in dadku ay leeyihiin dad ay ku tiirsanaan karaan ooy u cawdaan maalmaha dhibaatada jirto. In dadku ay isu cawdaan oo wax isu tari waayaan ma ahae, dadku waxay la'yihiin dadka diasporic capitalka la yidhaahdo.
Dibadda ku maqan.
Dibadda ku maqan ama ganacsato waaweyn oo xoola leh oo madani ah oo magaalo joog ah.
Inay wax soo taabtaan.
Hadday ka badan weydo dad yaryaroo hadda, maxaan ku irahdaa, 20kii sano iyo 10kii sano oo lasoo dhaafay magaalo galay oo ayagana nolosha la daalaadhaca ma ogi, ma laha dad dhaqaalo leh oo dadkan kaabi karo. Abaartii ka dhacda Koonfur Galbeed iyo tan gobollada dhaxa ka dhacdo isku si uma saamayso dadka.
Ma laga yaaba marka inay tahay dhanka isbeddelka cimilada iyo geedihii oo baaba'ay iyo dhulka oo dhulbeereed ahaa oo marka horeba dadka ay dhul beeran jireen?
Isbeddelka cimilada, sida hadday wasiirka uu u sheegahayay oo warkii oo guddoomiyaha guddiga aan masiibooyinkana uu ugu soo darahayay, waan ku raacsanahay. Waana arrin global ah, adduunyadoo dhan ka jirto, wax Soomaaliya gooni ku ah ma aha. Hase yeeshee Soomaaliya qayb kuma laha in cimilada adduunka ay beddesho, qayb kuma laha, laakiin waxay guranaysaa mirihii ugu badnaa oo dhibaatada cimilada adduunka ay keentay bay guranaysaa. Arrintaasna malaha waxay u taallaa dowladda, ay u taallaa in adduunyada ay kala xisaabtanto in Soomaaliya abaar iyo fatahaad iyo dhibaato dad kala gacantooda, inkastoo Ilaahay keenay, sabab ay u noqdeen, ay Soomaaliya haddana, maxaan ku raha, dhibaatada ugu badan ka dhacdo, haddana gurmadkeeda iyo gargaarkeedana mar kastaba uu, ma aragtaaye, wax hawada lagu kala goosanayo oo su'aal la gelinaya ay noqdaan.
Su'aal la gelinaya.
Taas waxay u taallaa marka guddoomiyaha dowladda intii la halmaashay ay u taallaa.
Waaya, Maxamed inuu soo galaan jeclahay. Maxamed Cumar. Maxamed, may maqlaysaa haatan? Si fiican. Aan dib kugu laabto wax yar, aan dib kuu yar celiye, bal si kooban nooga waran dhibaatada abaarta intay la eg tahay guud ahaan Soomaaliya.
Walaal, haddii aan soo koobo, xaaladda abaareed waddanka aad ayay u liidataa run ahaantii. Sidii data aad sheegteen, ilaa iyo waxaa la qiyaasayaa ku dhowaad 8 milyan in ay saameysay abaartan oo hadda soo bilaabatay runtii marka laga hadlo 2020kii dhammaadkeeda, laakiin xooggeeda la dareemay 2021kii. Runtiina 2022diina ay noqotay macnaha mid aad u baahsan oo ay saameysay dad intaa la eg iyo runtii xoolo badanna maaragtay ay ku la'deen. Waxaana kaaga daran, yani, haddii hadda isbeddelka cimilada adduunka sida hadda uu noo sheegayo, haddii hadda wax deg deg ah aan laga qaban oo fikir cusub aan la keenin, way kasii dari doontaa. Waxaan kaloo ognahay hadda in xilli roobaadkii shanaad hadda uu wax yar ka yimid ama la helin, eena soo socota xilli roobaadkii lixaad hadda. Taasna saadaasha ay sheegayso inuu aad u yaraan doono. Taas marka micnaheeda waxay tahay in sanadkan lagu jiro 2023ka gudaheeda in laga yaabo haddana aan ku laabano heerkii aan maraynay bilihii June, July, August 2022dii, oo ahaa in qarka loo saarnaan doono, Ilaahay ha naga baajiyo, arrin xaalad kale oo macluul. Marka all in all, marka laisku soo koobo, walaal, xaaladda aad ayay u liidataa haddii aanan la helin gargaar deg deg ah iyo fikir deg deg ah runtii.
Gargaarka waa la gartayba, laakiin fikirka yaa laga sugaya?
Walaal, fikirka waxaa laga sugayaa dad kale maaha, waxaa laga sugayaa Soomaalida iyo dowladda iyo shacabka iyo aqoon-yahanada Soomaalida. Sababtana waxay tahay dadka hadda culumta sciensiga macnaha wax ka yaqaana ama wax dhiga waxay noo sheegayeen xaaladan 20 sano ka hor inay dhici doonto. Maadaama arrinta hore loo ogaa, isbeddelka cimiladana iyo aafooyinka kaloo socda iyo dagaaladana markii lagu sii daro, walaal, annaga bis ma aha gobolkan hadda annaga aan ku noolnahay oo East Africa iyo Horn of Africa, 2030ka hadda markii la gaaro cimilada waxay kordhi doontaa 1.5 centigrades.
2030-kana markii la gaaray waxay kordhi doontaa ilaa iyo 3.5 ilaa iyo 4 centigrades. Micnaheeda marka waxay noqon doontaaba dhulka ma noqon doono dhul yani lagu noolaan karaba ama ku habboon macnaha nolosha. Marka waa in hadda la helaa fikir la dagaalamaya arrinta oo casri ah. Fikradana waxaa ka mid ah waxyaabaha sourciga ugu weyn oo hadda Soomaaliya dhibaatada ku haya, walaal, waa biyo la'aanta ama biyo yarida. Marka waa in fikir la keenaa yani lagu dhiso awoodda ama resilience projectska Soomaaliya u baahan.
Intaad ha ka tegin pointigaas, waa kugu soo laaban doona, laakiin aan siiya hal daqiiqo Guhaadi oo hor fadhiya. Guhaado, bal fikirkaasi yaa looga baahan yahay?
Walaalo, waxay ila tahay aniga dal kasta iyo dad kastaba hantida ugu weyn ay leeyihiin waa waktigooda iyo dadkooda oo isku falgalay oo, maxaanku idhahdaa, wax ka soo laga soo saaray. Aniga fikirka waxay ila tahay marka fikirkaas in Soomaalida uu ku jiro. Haddii fikir dad kale laga sugo, weligeedna lagama baxayo. Fikirka Soomaalida in laga helaa, sida hadda walaalkay uu sheegay oo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed uu dhahay, anigu waxaan qabaa si ka duwan. Aqoon-yahanadu hadday isu yimaadaan, wixii haddaan la helin waxa la yidhahda governance will oo, maxaanku idhahdaa, maamulkii ama maaragtay taageero siyaasadeed dawli ah aysan lahayn, aqoon-yahanku waxba ma qaban karo.
Dadka wax maamulayay
Anigu marka waxay ila tahay in dowladda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ay fadhiistaan oo weliba dowladda ay la timaado in dadku ay u yeedho, ay tidhaahdo: "Maxaa la qaban karaa oo arrintan wax looga bedeli karaa?" Haddii niyaddaas san oo dowladda xaggeeda la helo, aqoon-yahanadiina ayagana, maxaan ku rahay, cilmigii iyo aqoontii iyo fikirkii ay isu keenaan, xitaa wixii aysan awood u lahayn inay markaas awooddii Ilaahay baa lehe ay dad kale ka raadsadaan baa yeeli karaan. Anigu intaasoo isla falgashay in lagu heli karaan aaminsana.
Waata, waa kugu soo laabanaya. Markan aan mar ku laabto Maxamed Cumar. Maxamedow, waxaa tiri malaayiin qof baa dhibaatadan ay saamaysay. Ma iska qiyaasaysaan mise tira koob ayaa la sameeyo lagu ogaaday tiradaas?
Walaalo, horta tirakoob rasmi ah oo yani soo koobay ma jirto, laakiin waa qiyaasta ugu wanaagsan runtii. Yani hadda marka la eego gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol ama hadda federal member stateska marka la eego, waxaa jooga dowlad goboleedyo, waxaa jooga wasaarado, waxaa jooga institutiono. Marka institutionadaas oo la shaqeynaya hay'adihii gargaarka ayaa horta datada qiyaas ahaan soo sameeyey. Waana runtii micnaha hadda qiyaasta ugu dhow, wax rasmi ah 100% ma aha, laakiin waa qiyaasta ugu dhow aan isleeyahay, walaal.
Waa tahay. Wasiiradaasna waxaa nagala joogaba Wasiir Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka arrimaha gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdiow, deegaano badan oo maamulkiina toos looma tegi karo, Shabaab baa ka taliya, meelaha qaar diyaaradaha lagu tagaa, gargaarkii dadka ay u baahnaayeenna ma gaari karo. Marka sidee baad isleedihiin dadka waa lagu gaari karaa?
Aadaa u mahadsantahay. Horta gargaarka dadkoo dhan ama si toosa ama siyaabo dadban oo diyaarad wax loogu geynaayo ama se suuqa cunto looga gadaayo, adiga dadka waxaan sameynaa degmo walba ama deegaan walba waxaan ku sameynaa assessment sida uu macquulsan wax lagu sii karo. Deegaanada qaar doonaa wax lagu geeyaa, deegaanada qaarka baabuur, qaar diyaarado, qaar suuqa magaalada looga gadaa. Sida uu sheegay Maxamed oo ka socda hay'adda SODMA oo anaad uguna shaqeynana, xogahan markii la diyaarinayay deegaan walba waxaa laga sameeyey waxa la dhaho humanitarian need assessment overview. Overviewgaasa lumberskan iyo baahiyaha ay ka soo baxayaan oo barnaamijkii Arbacada la launch gareeyo humanitarian resource banaanka oo ka soo baxa. Marka deegaanada inkastoo dhib badan tahay, haddana annaga dowlad ahaan institutionadeena annagoo kaashanayna dowladda Soomaaliya, hay'adda SODMA, waxaan ku dadaalnaa dad walba qaabka u macquulsan oo wax loo geey karo in loo geeyo. Laakiin cilladaha ugu badan waxaa waaye marka la sameynayo priority-ga, resourceska, waxaasoo dhan wax dowladda Soomaaliya go'aankeeda u dambeysa laga ama talooyin aan ku darsanaa, laakiin shaqada fulinteeda iyo badana waxaa gacanta ku hay hay'adaha UN-ka internationalka.
Sababta maxay tahay?
Waa ka baxay.
Sababta maxay tahay hay'adihii ay gacanta ugu haynayaan dalkiinii iyo dadkiinii sida wax lagu gaarsiin lahaa?
Hadda waddanka sida looga shaqeeya saas, hay'adaha UN-ka donorka lacagiisa wuxuu soo marsiiya UN-ka soo marsiiya ama hay'ada international ayay ku kalsoon yihiin. Annagana Roolkeena waa inaan u fudeyno shaqooyinkaas, wixii aan ka saacidi karna si dadkeena gargaarka loo gaarsiiyo. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa mustaqbalka in dowladda Soomaaliya kaalinta hadda ay hayso kaalin ka badan ay qaadan doonto, insha Allah. Laakiin hadda saasaa shaqada loo qabtaa.
Laakiin warkaas waa warkii lagu celcelinaya, wasiir, oo lalahaa mar walba dowladda Soomaaliya mustaqbalka waa inay la wareegtaa dadka waxqabashada dadkeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo warbixintii aan barnaamij ku bilownay wuxuu ka cabanayay in xataa marka dhibaatada laga soo tago habkii looga bixi lahaa aanay hay'adaha u diyaarsanayn.
Wallah, horta habka looga bixi lahay taas dadka Soomaalida u taallaa inay aragti ka yeeshaan, qorshayaal ka diyaarsadaan. Annaga state level qorshayaala noo diyaarsan. Qorshahaas waxaa u muhiimsan in resourceska imaanaya xoogga la saaro dhinacyada wax soo saarka, ama ha noqoto beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga. Marka talooyinkaas iyo aragtidaas waa leenahay, laakiin resourceska iyo dhaqaalihii iyo talooyinkaas in la iswaafajiyaa la rabaa. Ayadana waktiga qaadana iyo hogaanay u baahan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah dowladdeena dhexe Soomaaliya inay nagu hogaamin doonto in iswaafajintaas laga shaqeeyo oo kalsooni la abuuro. Donorka ninka lacagta iska lahay waayo, lacagtiisa asaa go'aankeeda iskale. Marka qof gacan hoorsanayaa tahay. Marka insha Allah in trustigaas aan ku guulaysano oo si markaaseeto qorshayaasha dowladda Soomaaliya samaysay sidii loo fuli lahaa, insha Allah.
Waaya.
Laakiin hadda qof waxbareetamayaan nahay.
Waa dhamaysto.
Waa ka baxa.
Waaya, Maxamed Cumar ansiyo. Maxamed Cumarow, dhibaatada ugu weyn ma ahan soomaan marka sidii dadka dhibaataysan wax loo gaarsiin lahaa, ee waa sidii lacagtaas ay u noqon lahayd lacag aanan jeebabka ku dhicin dadka madaxda.
Waa runtaa, walaalo. Horta marka hore waa in la isxasuusiyaa, annaga waxaan kusoo jirnay yani waqti aad u fog oo dowlad aysan jirin ama dowladnimadeeda ay ahayd macnaha dowlad laciif ama fragile state dadka loo yaqaan aan ka mid ahayn. Marka sidaa aawadeed yani doorkii dowladda, especially hadda gaar ahaan qaybta macnaha samafalka, waxaa la wareegay hay'adahan caalamiga ah ama UN-ka. Taas waa isa fact, ma beenayn karno, waa realityga meesha ka jira. Marka maadaama hadda dowladnimada Soomaaliya ay soo kabsatay, horta doodaas waa dood socota oo dad badan oo dowladda ka mid ah iyo aqoon-yahano badan ay kusoo celceliyeen, oo ah maadaama annaga aan nahay dad nasiib darro ku tiirsan macnaha deeqaha caalamiga ka yimaada, especially kuwa samafalka ah, maxaan u baahan nahay si yani dadkeena toos loo gaarsiiyo iyo in laisla xisaabtamo? Waxaan u baahan nahay, number one, sidii hadda dowladda Soomaaliya ay samaysay, country system baa jira oo dhaqaalaha uu soo dhex maro, laakiin dhaqaalahaas waa dhaqaalo kooban, badanaana macnaha dhanka horumarka iyo waxaasi ah. Laakiin dhaqaalahan kale oo yani dhanka humanitarian macnaha funding ma soo maro, oo wuxuu soo maraa hadda barnaamijkii humanitarian response plankii hadda yani laga bilaabay Arbacadii magaalada Muqdisho oo 2.6 million billionka ahaa. Marka sidaa aawadeed dowladda Soomaaliya hadda waxyaabaha la gudboon waxay tahay, oo mar walbana aan ku celcelino, runtiina hadda miiska saaran, horta annaga laftigeena inaan responsibility aan qaadano, responsibilityga ah in la sameeyo policy iyo sharciyadii lagu dhaqi lahaa markii ay timaado deeq yani caalamiga ah, in dowladda Soomaaliya ayadana ay kula xisaabtanto dadkii keeni lahaa, ilaan dadkii keeni lahaa waa tax payers. Waxay doonayaan macnaha in yani loo sheego lacagtooda meesha ay martay, ayna hubiso run ahaantii meesha loogu talagalay inay gaari lahayd, walaalo.
Waay, aan siiyo markan Guhaad Maxamed Aadan. Guhaadow, 2012-kii sidan oo kale, 2022-kii sidan oo kale iyo sanado kaloo badanba madaxda Soomaalida iyo hay'adaha gargaarka way isu yimaadeen. Mar walbana shirarkaas waxaa ka soo baxaya hadal wanaagsan iyo sidii loo mideyn lahaa iyo waddadii la raaci lahaa iyo shuruuc aan samayno. Marka halkaas bay sarta ka qorsan tahay, soo maha?
Walaalow, horta in mar kasta markii abaar dhacdo mise dhibaato ay dhacdo intii lasu yimaado Soomaali arrinteeda laga hadlo oo war qurux badan saad hadda sheegaysayba shimbiraya oo heesa ah meesha ay ka soo baxaan, haddana warkiina dabagelkiisii iyo miro dhalkiisa hadhow uusan waxba naqan. Anigu waxay ila tahay waxa keenayo sida hadda uu sheegaya Maxamed Cumarba uu sheegayay, haykalka dawliga ah ee Soomaaliya istiqraar buuxa oo lugihiisa uu ku taagan yahay wax dad kula xisaabtama inta ka hor ma yeelan. Arrintaasna waxay u taallasaan hadday sheegaya waxyaaba badan oo dowladda u yaalla bay ka mid yihiin dowladdii in arrintaas ay soo celiso.
Waxaanan la qabin oo haddaan hadda ku noqdo, waxaanan la qabin walaalkay Cabdishakuur Cabdinaasir, aanan la qabin, maadaama gacanta aan hoorsanayno in cidda lacagta bixinayso meeshii ay rabto ay bixinayso, ay ku bixiso mise la mariyo, dowladda Soomaaliyana ay ma aragtay cod badan iyo go'aan badan aysan ku lahaanin. Arrintaas anigu ma qabi. Waa laxba shalalka isdhigtaa lagu qalaa. Dowladda Soomaaliya iyadan arrintaas, maxaan ku irahdaa, af buuxa iyo raganimo iyo ad adkaysi aan uga hadlin arrintaas. Markii waxaan ay soo bilaabanayeen, abaarahan ay soo bilaabanayeen oo qayladhaanteed aan bilaabaynay, baa la rabay dowladda Soomaaliya inay arrintaa ka hadasho oo jid cad, xitaa haddii loo dhiibahayo UN-ka oo dowladda Soomaaliya gacanteeda aan lacagta lasoo marinaynin, ay go'aankeeda ayada lahaato in arrintaas laga shaqayn karo, maada walow aan gacanta hoorsanayno, in arrintaas laga shaqayn karo oo la meel marin karaan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay sida loo wado arrimaha gargaarka ma ahan sidii ku habboonayd?
Sida arrimaha gargaarka Soomaaliya loo wado, ka policy ahaan oo ka siyaasad ahaan, ka fulin ahaan, ka deeq bixin ahaan, intuba ma aha. Sababtoo ah haddaan micneeyo sidaas taas, 2 point something billion baa la sheegay hadda yaa la codsaday. Kaba soo qaad waa la bixiyey lacagtaas, 1.5 billion inay hawada iyo Nairobi iyo meelahan ay ku dhamaataa laga yaabaa.
Qaybta u iman doonaa, waan ku socda, laakiin
Dadka go'aankeeda gaari lahaa marka waa inay miiska fadhiyaan ay gacantaas gaaraan.
Qaybta dhaqaalaha u iman doonaa, laakiin intaanan Facebooka u gelin, ma laga gaabiyey wax qabashada dadka ay abaaruhu ku dhufteen mar hadday shirar mar walba soconayaan?
Well, si haddii loo fiiriyo waa laga gaabiyey arrintaas. Mar horaa laga digay oo arrin soo boodaa ma aha. Abaartu waxay ka duwan tahay earthquake, dhulgariirkan hadda Turki ku dhacay oo kale way ka duwan tahay. Waa wax soo muddo badan soo jireen oo soo socda oo meesha u socotona la arki karo, la qiyaasi karo oo la odorosi karo. Ayadoo la odorosi karo, 2011kii bishii 11aad baan ka dignay arrimahan oo kale yaa la odorosahayay oo dad badan ay wada odorosahayeen. Sidaas markii loo fiiriyo waa laga gaabiyaad isdhahaysaa, laakiin dhibaatada dhacday iyo dadka la gaaray iyo waxyaabaha hadda deeqda deeqbixiyaashu ay bixiyeen iyo sida dhimashada loo yareeyey, Ilaahay baa yareeyey, laakiin wax badan baa la qabtay. In gar Ilaahay lagama ibliiso, wax badan baa la qabtay. Intaa la qabtay Ilaahay baa ku mahadsan, intii ku dadaashay baa ku mahadsan, laakiin fanole fara kama qodno.
Fanole fara kama qodno. Haddaba qaar ka mid dhegeystayaasheena Facebook ayaa codkooda inoo soo duubay, aan wada dhegeysano marka hore.
Asalaamu calaykum bahda BBC Soomaali. Magacaygu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo kasoo aragtay dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Qaramada Midoobay ee ka digtay inay suurtagal tahay in bisha Abriil ay macluul ka dilaacdo Soomaaliya, runtii waa arrin walaaceeda leh. Waxaanse Alle ka rajeeyaa in digniintaas oo ka dhigo Alle mid aan sax ahayn, sababtoo ah Alle ayaa wax kasta haysta. Waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed inay Alla bariga badiyaan ayna ka tooba keenaan dunuubta iyo isdilka dhexdooda ah. Waxaan gargaar bini aadamnimo oo dad loo fidiyo waxba ma kaafi karo. Waxaan ugu baaqayaa culimmada Soomaaliyeed inay dadka tujiyaan salaad roobdoona, Allana ka baryaan in macluushaas la sheegay oosan Alla ka dhigin mid saxa. Mahadsanidin BBC Soomaali.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Falastiin Khaliif Yuusuf Bifeeye oo joogta magaalada Muqdisho. Haddii aragtaydan ka dhiibto mowduuca suurtagalnimada Qaramada Madoobeed ay ka digtay in Soomaaliya ay ka dhici doonto xaalad macluul ah, run ahaantii waa mid xaqiiqda u dhow, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka jira xaalado kala duwan oo isbiirsaday, ha ugu horeeyaan xaaladaha abaareed, sidoo kale colaado iyo barakacayaasha dadka xoolihii ay abaartu uga dhammaadeen. Waxayse su-aashu tahay, ma waxa ay noqon doontaa Qaramada Madoobeed kaliya arrinteedu afka, mise wax ayaa laga qaban doonaa xaaladda halista ee ka jirta waddanka? Sidoo kale waxaa habboon in dadka Soomaaliyeed ay isku tashtaan, islamarkaana ay ayagu gargaaraan dadka dhibaataysan iyo dadka xaaladda nolol xumo ay la soo wajahday. Gacmo wadajir ayay ku shaqeeyaan oo wax ku qabtaan. Waxaana habboon dadka Soomaaliyeed in ay isku tashtaan halka ay Qaramada Madoobeed iyo hay-ado kale wax ka sugi lahaayeen. Waa mahadsantihiin BBC.
Galab wanaagsan oo wacan bahda BBC. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Xirsi. Waxaan joogaa degmada Gaashaamo, gaar ahaan magaalada Kaam Cumar ee ku taalla banka Xaguga. Xaaladda abaarta Soomaaliya ee laga dayrinayo iyo macaluusha laga digayo bilaha soo socda inay dhici karto, runtii warkaasi waxba soo kordhin maayo. Waxaanad moodaa abaaraha iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira inay dad kale ku qaraabtaan, waayo sanad kasta waxaan maqalnaa hay'adaha gargaarku iyagoo dalbanaya malaayiin lacaga si abaaraha Soomaaliya wax looga qabto. Sidoo kale dalalka caalamka qaarkood ayaa ballan qaada lacago badan, haddana dadkii u baahnaa lacagtaas wax badan ay kama soo gaadhaan. Waxaanad moodaa dadka abaaruhu saameeyeen ee Soomaaliya ku nool inay noqdeen sidii maqaarkii geela lagu maali jiray oo kale. Sidaas darteed waxaa looga baahan dadka Soomaaliyeed inaanay cidna wax ka sugin ee iyagu isku tashadaan, isla markaana ay roobdoonta iyo allabariga badiyaan. Waad mahadsantii BBC idinkuna.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Digniinta ay Qaramada Midoobey ee ka digtay inay suurtagal tahay inay Soomaaliya bisha Abriil ay ka dilaacdo macaluuli, maadaama uu baaqday xilli roobaadkii sanadkii lixaad la filayey, runtii waa arrin walaaceeda loo ay suurtagal tahay inay Soomaaliya ka dilaacdo macaluushaasi, maadaama aan sanadkii lixaad lahayn xilli roobaadkii la filayay oo uu baaqday. Waxaanse Alle ka baryaa inuu naxariistiisa noo shubo si looga baxo dhibaatada iyo abaaraha ku dhuftay guud ahaanba Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Waxaanse weydiin lahaa khubarada iyo martida barnaamijka, lacagahaas ay hayadaha gargaarku ay codsadeen si wax looga qabto arrinta ka tahay xaaladda abaareeda ka taagan Soomaaliya, ma yihiin kuwa dabooli kara baahida abaareed ee haatan ka jirta Soomaaliya? Waad mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Qadar Suugo Salaad oo joogo gobolka Gedo, gaaraan degmada Beled Xaawo. Abaarta Soomaaliya runtii waa mid lix jirsatay, waxaana dhihi lahay waa in arrintaas gurmad deg deg ay u sameeyaan hay-adaha gargaarka ee Qaramada Midoobey ay ku tilmaantay macluul inay qarka u saaran tahay. Waa mid jirta oo xaqiiq ah, waxaana dhihi lahay waa in gurmad loo sameeyo oo dadkaas loo gurmado si dhibaatada looga baxi kara. Waad salaamantihiin bahda BBC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan qaar ka mid dhegeystayaasha BBC da oo ra'yigooda coda Facebook inugu soo duubay. Dib aan ugu laabto martida. Weliba markan waxaan ku bilaabaya Cabdinaasir Cabdi Caruush. Cabdinaasirow, sida ku caddeed qaar ka mid a dhegeystayaasheena codka inoo soo duubay, Soomaalida sidii hore ee ay dhibaatooyinka noocan oo kalea uga hortegi jireen iyo abaarahaba, oo ahayd in markii waxaan oo kale ay dhacaan ay isu tagaan, dhaqaalo ururiyaan, dadka u gurmadaan, sanadahan dambe lama arag. Taa maxaa loo aaneynaya bay kula tahay?
Aada umahadsan tahay. Dhegeystayaasha horta arrin aada u muhiimay ka dhawaajiyeen oo ah inaan annaga isku tashano. Biyo sacbadaada looga dhargaa. Lacagahan iyo qaylo dhaanta iyo codsigan adduunka horta niyo labada dhinacba adduunkan waa lagu daalay. Lacagaha Soomaaliya ku baxaya aaday u badan yihiin. Dadka Soomaaliyeedna dhaqaalahooda sidii hore maaha. Diasporada iyo arrimihii COVIDka, shaqa la-aanta adduunka ka dhacday, dadkii oo dhan dhaqaale xumada si toosa ama si dadbanay u samaysay. Laakiin mar walba annaga waa codsanaa dadka Soomaalida ah inay walaalahood garab istaagaan. Marka muhiimadda waxaa waaye dhaqaalayaashii ay dadka haysteen hoosu dhacaas ku yimid, laakiin weli waa u baahannahay in idaacadaha gacan naga siisin dadka inay xaaladda dalka ogaadaan. Laakiin aada ugu faraxsanayso dhegeystayaasha arrintaas ay dhiirigelinayaan oo inaan isku tashano. Arrinta Guhaad ka dhawaajiye waa sax waaye. Maxay ahayd in dowlad ahaan aan culays saarno sida kaalinta dowladda ay uga muuqa lahayd. Laakiin mararka qaarkood, sidii uu ka hadlay Maxamed oo hay'adda SODMA, waa inaan trust abuurnaa, dowladda wax lagu aamini karo. Waxaasna process ay qaadanayaan insha Allah. Laakiin abaartan waa abaar run-aanti aada u daran, sanadba sanad ka dambeysana kasii adkaanaysa.
Way Maxamed Cumar ansiye markan. Maxamed Cumarow, ilaa iyo haatan dhaqaalaha lagu bixiyey abaaraha intuu leegyahay?
Walaalo, markii laisku daro 10-ka sano oo lasoo dhaafay, qiyaas ahaan waa adiga 7 ilaa 7.5 billion US dollars. Kii hadda ugu dambeeyena waxaa ku kacday ilaa iyo 1.5 billion haddaan qaldaneen. Marka guud ahaan waa intaa. Marka intii aan u dabagelin hadda su-aasha khayaarta kale weydiinaysa, waxaan rabaa wax yar inaan ka daba tago aqoonyahan Guhaad arrintii uu lahaa, yani in dowladda Soomaaliya korjoogteyn ay ku lahaato. Yani waa ku raacsannahay 100%. Laakiin hadda run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada markii laisku daro, walaal, korjoogteyn way ku leeyihiin arrimaha hadda samafalka, meelaha la geynayo, sida wax loo kala geynayo, reporting bay helaan, way la tashtaan. Weliba hadda Wasiir Naasir Caruusha meesha ku jira oo ka mid ah dadka siyaasaddaas micnaha haga dowlad goboleedyada iyo la shaqeeya dowladda dhexe. Laakiin waxyaabahan u baahannahay waxaa ka mid ah oo ay khayaarta dhan aan ku raacsannahay, korjoogteyn bis ma aha, waxaan kaloo u baahannahay monitoring and evaluation, micnaha xataa ka dabatag, micnaha in yani wixii xataa la sameeyey laga daba tegi karo, lasoo ogaan karo iyo dadkii loogu talagalay.
Ka dabatagaas aan ka daba tagna lafahanteena, waxaa tiri 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka baa Soomaaliya ku baxday sanadkii lasoo dhaafay. 10-kii sanada ugu dambeysayna waa 7.5. Waa lacag aad u tiro badan. Lacagtaas sidee lagu maariyay? Xaggee ku baxday?
Walaalo, waa run, waa waxyaabaha hadda annaga aan ka hadlaynaba. Lacagtaas macnaha sideedaba horta dowladaha yani deeqaha bixiya Soomaaliya u keena waxayna soo martaa systemkoodii, waxaana loo dhiibaa UN systems iyo macnaha NGO-yada caalamiga ah.
Marka run ahaantii horta annaga ma ku lihin macnaha door macnaha toos ah oo yani lacagtaas qaabkii loo qaabeynayay iyo qaabkii ay ku bixisay. Laakiin hadda waxaan u baahannahay inaan ka hadalno hadda kadib macnaha qaabkee loo controli karaa. Kolley wixii hadda annaga tagay waxba kama qaban karno. Realitygana waxay tahay lacag badan Soomaaliya waa lagu bixiyey. Lacagtaas farqi weyn ma samaysay? Su-aasha markaan soo koobo waa maya. Maxay u samayn weysay? Waa tan hadda annaga aan ka hadlayno aan isleeyahay.
Waa tahay. Ansiya marka Guhaad Maxamed Aadan oo mar soo hadal qaadayba dhibaatadan ay leedahay lacagahan aanay dowladdina awood u lahayn inay ka hadasho ama maamusho. Guhaad, si adag baad u hadlaysa. Markaas lacagtan la helo, ma kula tahay in dadkii gargaarka loogu talagalay ay gaarto?
Iyada oo maxaan ku irahdaa hadda meel mediaha aan fadhiyo aan iraahdo, aniga dadka humanitarianka Soomaaliya muddo badan kasoo shaqeynayay baan ka mid ahay. Dadka failureka mase guuldarradaas wax kule baan ka mid ahay.
Laakiin mas-uuliyad maadan hayn markaas?
Mas-uuliyad ma hayn, laakiin nin Soomaali ahoo dhibaatada jirta arkahayay baan ahaa. Kamana qaylin, waa iska aamusay. Haddaad aamusana ridlay ka mid tahay. Marka arrintaas bar horta maxaan ku irahdaa, nin kasta oo Soomaaliya ama gabar kasta oo Soomaaliya oo ku dhex jirta barnaamijkaas oona arkayso say wax u dhacayaan kana aamusan, inay marka ugu horeyso qirato sida maaragtay ay uga aamustay, hataa ay maaragtay ay u dareento oo guilty u dareento yaan rabaa. Midda xigta, lacagta Soomaaliya la sheego oo lagu bixiyo, anigu waxaan aaminsanahay 20% ma dhamo inta dadka gaadha, dadka abaarta ku dhacday ama fatahaadda ku dhacday ama masiibada colaadda ah ku dhacday oo barakaca ah, 10% inaysan gaarin baan u maleeyaa. Sababtoo ah waxa ay hadda u bixiyeen dadka, maxaan ku irahdaa, aan yidhahno deeqbixiyaasha, Ilaahay baa deeqda bixiye, maxaan ku irahdaa, ay u yaqaanaan gatekeeperska oo ah dadka horjoogayaasha ah oo waxa maaragtay meeshii loo rabay ma ahe meel kale u leexi ay dhahaan. Bahashaas anigu waxaan aaminsanahay waxay kasoo bilaabataa meeshii ugu horreyso lacagta kasoo baxayso. Lacagtu checkpoint badan bay soo martaa. Qolo kasta markay soo marto, UN-ka markay soo marto, mathalan hal UN hadday soo marto, UN kale ay u gudbayso, 7% harayso. Hal account oo UN bay ku dhacday, waa un gudbaysaa bes ah, 7% meesha ku harayso. Tan kale sidoo kale, mid kastana waxay
Sababta keenaysa maxay tahay dhaqaalaha in lala helo?
Sababta keenaysa, hay-adahan Soomaaliya bay ka shaqeeyaan, headquarteray leeyihiin, dad badan baa laga shaqaaleeyay headquarteradaas oo barnaamijyadan soo daadihiyo. Kiradoodii iyo insurancekoodii iyo mishaarkoodii in la bixiyaa la rabaa. Marka in hadba meeshii markaas jilacsan oo wax yur dhahaya aan joogin in lacagtoodii la jaro oo lagu bixiyo waayo. Marka waxa haddaay aan lahaa in maxaan ku irahdaye berri noqotaa iyo saa dambe noqotaa iyo shalay ahaataaba, waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya in imisaa la yaboohay, $1000 baa la yaboohay, ma la helay? Haa, xaggey ku baxday? Inay dhihi karto. Awooddaas inuu Ilaahay siiyo baan anugu Ilaahay ugu baryayaa, ayaguna ay u diyaar garoobaan baan Ilaahay ugu baryayaa, kuwa oo garta oo Ilaahay uu ku hanuuniy inay noqdaan baan Ilaahay ka baryayaa.
Cabdinaasir Cabdi Caruush oo ka mid ah golaha wasiirada ee Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah dadka fadhiista kulamada noocaas ee looga hadla. Cabdinaasir oo welima isku daydeen inaad dhahdaan, war lacagtan magaceena aad kusoo qaadeene waxaanaad kala qaybinaysaan daaya ee halkan marsiiye? Cabdinaasir.
Waa si fiican, si fiican. Horta annaga meesha lacagta lagu qaybina ma fariisano.
Waa idinka ilaaliya miya?
Maya, go'aamadaas waxaa iskale, ma ogtahay, donoraa jiro ama dowladda Maraykan ha noqdo ama ha noqdo. Waxaa la rabaa, ma ogtahay, inaan realistic ahaano. Waxyaalaha Guuleed ka hadlaya, waxyaala iska sow dhigaayo ma u fududa. Go'aamadaas ninka donorka oo lacagta bixinayo oo heshiiska la soo galayo hay'adda bixinaysa, donorka hataa lacagta waa daba socdaa. Accountability-ga ninka lacagta soo bixiyey oo taxpayerska ay soo bixiyeen, asagana waa daba socdaa. Marka saa haddaayaba sheegnay, waxaa loo baahaya dowladeenna inaan, maxay ahayd, trust la abuuro systems dowladdeena. Hadda lacagaa lasoo marsiiyaa, inaan kordhino systemka waxa soo maraayo, roleska donorka rolekuu leeyahay, dowladda rolekee leedahay, hay'adda, waxyaalahaas in aad loo clarify garay. Insha Allah ayadana waktigeeda ku imaan doontaa, laakiin sida
Caruushow, maxaad ka wadaa trust la abuur?
Fududa.
Trust la abuur maxaa ka
May hadda dowladda Soomaaliya wakti dheer ayaa roolka humanitarianka laga qaatay. Roolkaas inaan soo ceshano, go'aamada annaga gaarno, baahida dadka annaga aan soo sheegno, dadka annaga aan gaarsiino, waxay u baahan tahay wakti u baahanay. Taasna inta laga gaarayo.
Waxaan isku dayeynaa in wixii aan qaban karna aan qabno, laakiin go'aamadaas iyo lacagta sida loo maamulayo, ninka lacagta bixiya badanaa go'aankaas iskale.
Waay, Maxamed Cumar Ansiyo. Maxamed Cumarow, dadka qaar waxay sheegayaan in ay jiraan xeryo ay dad gaara leeyihiin oo lacago ay halkaas ku sameeyaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaalo, runtii markaan ka hadalno, way jiraan gatekeepers ama horjoogayaal. Kolley dowladda Soomaaliyana siyaasad way ka soo dejisay, waana lala tacaalaa. Dhibaatada ugu weynna waxay noqotay horta ka ganacsiga abaaraha. Xataa waxyaabaha ay noogu soo laalaabanayaan qayb ka mid ah, waxaan is leeyahay waxay iska noqotay qaab yacni ka ganacsi, business oo kale, dadka qaar marka loo eego, because hadda gobollada qaarkood macnaha waxyaabaha naga soo gaaray waxaa ka mid ah nin inuu yimaado meel uu aas-aasto, buushash uu ku dhex sameeyo. Buushashkaana markii uu maqlo in hay'ad markay imaanayso, markaas inuu soo yiraahdo "Hala soo galo, hala soo galo, hala soo galo." Markii loo yimaadana uu yiraahdo macnaha intaas qofaa ku jirta. Waxaana loo bixiyey mogtaa bush breeze. Horta waa iska jirtaa arrintaas, laakiin waa lala dagaalamaa, dowlad goboleedyada waa lala dagaalamaa, siyaasad waa laga soo rogay. Laakiin muhiimadda koowaad oo annaga aan saarno, number one priority noo ah, waxay ka mid tahay wacyigelinta dadka, in la wacyigeliyo, loo sheego, culammada ay hadasho, aqoon-yahanada ay hadasho. Dhibaato hadda waxaan ku jirnaa collective annaga dhanna wada saamaysay. Dhibaatada markii ay timaadana, abaaraha markay timaado, walaal, hal qoys ama hal family iyo hal magaalo ma saamaysee, ummadda dhan ay saamaysaa. Marka in dhibaatadaas Ilaahay naga fuliyo, macnaha waa in dadka waxyaabaha qaarkood saa sameeya in la wacyigeliyo. Saasaan la isleeyahay.
Waxaa kaloo jira iyana dadka in lacago kaasha ama loo qaybiyo. Marka baahida middaa keenaysa maxay tahay?
Walaalo, horta yacni qaabka hadda uu ku socdo arrimaha humanitarian assistancega ama waxyaabahan samafalka ah waxay isku bedeleen. Sidii hore oo raashin in lasoo daabulo meelaha la geen jiray ma aha, because logisticska badan waa qaali, dhaqaalaha waddankana aad ugu dhibaa markii raashin banaanka laga keeno. Hadda marka macnaha dowladda Soomaaliya xataa waxay ku lahayd macnaha contribution badan in yacni dadka lacagaha toos loo siiyo, si ay ayagana yacni local economyga markaas ama suuqa macnaha local ku ah wax ugu iibsadaan, suuqaa laftigiisana uu helo wax ku filan. Macnaha ideada ka dambeysa taasuu ahaa, waana hadda sida majorityga hadda ay u socoto runta marka aan ka hadalno.
Waay, laakiin middaas aan siiyo su-aashan Guhaad, middaas soo ma horseedi karta in dadka wixii markaa ka dambeeya ay ka dhur sugaan in lacaga loo keeno oo sidaas ay noloshooda ku maareeyaan oo halkaas ay ka baxdo inay isku tiirsanaadaan oo ay shaqaystaan?
Waxaan odhan lahaa maya, waxaan odhan lahaa maya, sababtoo ah kaashka qofka markii la siiyo biyuu u baahan yahay, raashiin buu u baahan yahay oo noocyo kala duwana, daawuu u baahan yahay, waxaa laga yaabaa inuu kiro u baahan yahay, inuu wax kala u baahan yahay baa laga yaabaa. Lacagta haddii la siiyo inuu beekhaamsado oo lacagtaas uu isgagaarsiiyo, waxyaabahaas badan, baahidaa badan uu ku daboolo. Haddii raashiin la siiyo aysan biyo jirin, biyo ma gadan karo.
Laakiin qofkaasoo markaa lacag siisid ma hilmaamayo inuu shaqaysto mar dambe.
Arrinta ah oo dependencyga la dhaho oo dadku inay ku tiirsanaadaan waxyaabaha dibadda laga keenayo mise dad kale ay wax siinayaan, arrin jirta oo maxaan ku idhahdaaye ayada nafteeda u baahan qaabkii loo maareyn lahaa iyo siyaasadeeda u baahan weeye. Laakiin haba ahaatee, haba jirte in maaragtay sidaa tahay, waxaa Soomaaliya o dhan ba hadda ku tiirsan gacan shisheeye ku tiirsan. Haddee ninkii baahnaa ahaa oo abaartu ay saamaysay ama fatahaadi ay saamaysay waa min baabi awla, waaba kasii daran yahay. Marka ku tiirsanaanta dibadda waddankao dhan ba ah, dadkao dhan ba ah. Marka taas wax ayagu gooniya ku ama aha.
Marka qaab aan lacag siin ahayn oo dadka lagu gargaari karo oo mathalan lagu samayn karo meelo caafimaad ay ka doontaan, meel biyo ay ka cabaan, meel oo aan lacag aan ahayn, ma jiri karta?
Way jiri kartaa, laakiin waxay micnaheeda tahay haddaba waa la sameeyaa. Mathalan dadka barakacyaasha ah meelay degan yihiin, meesha ay degan yihiin goob caafimaad, goobo caafimaad baa loo sameeyaa, goobo biyo ay ka qaataan baa loo sameeyaa, musqulaal loo sameeyaa, maxaan ku idhahdaay, nafaqa darrada ciyaalka hayse meesha nafaqadii loo soo qaadi lahaa baa loo sameeyaa. Inahaasoo dhan baa la sameeyaa oo waxyaabihii oo ah oon kaash ahayn. Laakiin qoys degan oo soo barakacay wuxuu u baahan yahay waxyaabo kale. Ciyaalkii dhar bay u baahan yihiin, daawadu nafteeda waxaa laga yaabaa inay meeshu ka kala go'an tahay. Waddanku waa Soomaaliya oo musuq maasuq wuu iska jiraa, inay si fiican aan loo helin baa laga yaabaa. Waxyaabo badan baa iska jira. Marka lacagtaas waxbay kaabaysaa, inkastoo saad sheegtayna ay jirto, ayna u baahan tahay siyaasad dawli ah, ay u baahan tahay sidii loo xakameyn lahaa. Laakiin waa arrin jirta, kaashkan waa loo baahan yahay. La-aanteed hadda maxaan ku la-aanteed, sababtoo ah raashinka laga qaado Xamar oo dekeda laga soo dejiyo Ma gaari karo meeshii la rabay, tuulooyinkii ma gaari karo.
Dhibaato amni oo jirta awgeed, sax weeyaan.
Dhibaato amni jirta, laakiin lacagta xawilaad waxaa loogu tuuri karaa, telefoonka loogu diri karaa.
Way, Cabdinaasir Cabdi Caruush, lacagahaas haddaad idinka bixisaan oo aad fududeysaan, sideed ku xaqiijin kartaan dadkii loogu talagalay inay gaaraan?
Horta lacagaha waxaa bixiya hay-adaha bixiya. Annaga inaan u fududeyno say u kala diray dadka uu sheegno, waxyaalahaasaan sameynaa. Lacaganaha run ahaantii aad u yaray, sida Guhaadba sheegay, dadka baahiyo badanaa haysta, dad iska dhibaataysan oo beerahoodii dhulkoodii kasoo barakacay, qaarkood tacbo waaye. Marka taas hay-adahaa siiyo, waa la diiwaan geliyaa, sida hay-adda WFP oo kale iyo hay-ado kale. Waxaa laga qaadaa faraha laga qaadaa, waa process oo degsanay maraan. Annagana marba say u kala daran yihiin aan tirooyin uga bixinaa.
Cabdinaasirow, waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya haysta waxaa ka mid a markay abaarta dhacdo oo kale dadku inay waayaan meel ay biyo ka cabaan. Marna ma isku daydaan inaad hay-adahan iyo dadkan dhaqaalaha keenaya inay sameeyaan ceelal ka qodaan gobollada iyo deegaanada si dadka ugu yaraan ay biyo heli karaan?
Aada iyo aad. Ceelasha markaad fiirisid magaalooyinka dadkaa kusoo badanaya. Marka magaalooyinka qaarkood ceelasha ku yaalla kuma filna dadka badanaa inay biyo siiyaan xilliyada bisha saddexaad oo kale, Maars oo kale, bishaan aan ku jiro dhamaadkeeda, waa xiliyaha run ahaanta jiilaalka biyo yaraanta ay u badan tahay. Marka taasna waa la sameeyaa, ceelala waa la qodaa. Markii ay emergency degdeg tahayna waxaa loo sameeya waxa la dhaho biyo dhaamin oo booyado biyaha dadka lagu gaarsiiyo. Taasna waa jirtaa.
Aan siiya markan Maxamed Cumar. Maxamed Cumarow, haddii la samayn lahaa ceelashaas, xataa la abuuri lahaa calafka xoolaha oo kale, dhaqaalahana uu yaraan lahaa, dhibaatana dadka ka yaraan lahayd, soomaa? Arrimaha ma isla soo qaateen?
May, absolutely walaalo. Hadda weliba markii aa akrisid hadda plankan cusub oo lacagta lagu raadinayo, waxaa laga leeyahay saddex objective oo waaweyn. Objectiveka ugu horreeya horta wuxuu yahay in yani la badbaadiyo nolol oona aysan dhicin dhibaato, micnaha dad macluul ah inay ku dhacdo iyo carruurta nafaqa darro yani ay ku dhacdo. Midda labaad marka waxay tahay, oo hadda su-aashaada ka jawaabaysa, micnaha ilaa iyo 3 milyan oo qof ugu yaraan in yani loo dhiso waxyaabaha la yiraahdo u adkeysiga aafooyinka. Waxyaabahaasna waxaa ka mid ah livelihoodka, micnaha dadka noloshooda ku xiran oo biyahana asal ay u yihiin. Soomaaliya runtii markii micnaha laga hadlo, waxyaabaha asal u ah ama source of the problem in Somalia waxay tahay yani biyo yaraan ama biyahaas. Haddii marka biyaha yani culeys la saaro iyo wax soo saarka dadka, annaga waxaan leenahay saddex qaybood oo aad u waaweyn: haddii xoolaha dadka micnaha loo maalgeliyo, haddii beeraha loo maalgeliyo iyo haddii badda loo maalgeliyo, saddexdoodoo laisku daray iyo ceelal walaala markii la qodo, yani waxaan isleeyahay dhibaatada waa yaraan doontaa. Waana qorshaha labaad oo hadda ka mid ah qorshahan yani lagu raadinayo lacagta.
Maxamedow, si kooban, waxaa jira dad laga tira badan yahay. Sidee gargaarka iyo dhaqaalahan la bixinayo loo xaqiijin karaa inay wada gaaraan?
May, absolutely. Waaba hadda macnaha labadan hadda yani ujeedo waaweyn marka laga reebo, midda saddexaad hadda waxay tahay ujeeddada dadka masaakiinta ah ama laga tira badan yahay ama naafada ah in la hubiyo dadkaas inaysan sii gaarin meeshaas meel ka hooseysa, walaalo.
3 daqiiqa noo harsan. Waxaan rabaa jawaabaha inaad aad noogu soo koobtaan. Waxaan ku hormarayaa markan Guhaad. Guhaada, waayadii hore waxaa jiri jirta markay abaar dhacdo kale in dadka Ilaahay u laabtaan, roobdoon la sameeyo. Tii waa yaraatay sooma baryahan? Maxaa keenaya in aanan Ilaah loo laabin?
Waxaad moodaa inaan eedda saarayno isbeddelka cimilada, aan hilmaanay dunuubta annaka aan gallay. Marka taas horta waa mid. Midda kale, magaalooyinka Soomaalida degto intooda badanba mar kasta waxaa laga sameeyaa salaatul istisqaa laga tukadaa, roobdoonkii waa jiraa. Malaha roobdoonkii allabariga weli lama daayinin saan aaminsanahay, laakiin dee dunuubteena weli badanoo waana la punish garaynaya.
Hogaamiyayaasha maxaa la gudboon dhibaatada maadaama ay soo laalaabatay?
Dadka mas-uuliyiinta aniga waxay ila tahay waxa dhibaatada wax keenaya inay cadaalad darro badan ay jirto. Marka ugu horreyso in Ilaahay laga baqo, cadaalad la noqdo, wixii yaroo la haystana dadka kii roon iyo kii liitaba in ay maaragtay, ninkii xoog badanba xabagta goosayeysan noqonine, ninkii liita loo roonaado. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, buu yidhi Ilaahay nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Marka in aan isu naxariisanno oo dadka mas-uuliyiinta ay naxariis oo weliba wadaniyad ku dheehan inay ka timaadaan ka codsanaya.
Hal daqiiqaad noo hartay. Maxamedow, Maxamed Cumar Ansiye. Maxamedow, dhibaatada Turkiga haatan ka taagan, tan Ukraine, Ma laga yaabaa in dhaqaalahan haatan la codsanayo sidii uu yahay usoo gaari karin Soomaaliya?
Ha, laa shaka walaala, laa shaka. Yani Yemen, Syria, Ukraine markii laisku daro, waxyaabaha saameeyay ku jirtaa. Lacagahan hadda 2.6 millionka ah la sheegay, uma malaynayo mana u dhowa lacagta la heli doono.
Sidee loo heli karaa marka hab dhibaatadan looga baxo?
Walaala, dhibaatada annaga keliyaan samayn karna, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaalida, sidaan sheegay, qeybaheeda kala duwan. Annaga xalkan annagoo gacanteena ku jira. Marka waa in arrintan si qoto dheer looga hadlayo, micnaha yani intaan in ka badan.
Caruushan siiyo. Caruushow, maadaama abaartu ay soo laalaabatay, marna fatahada ay jiraan, sidee dhibaatadan looga gaashaaman karaa?
Adkeysiga bulshada in la adkeeyo dhinacyada oo maxay infrastructureka, ceelasha oo kale, dhinaca biyaha lagu dadaalo, wax soo saarka beeraha, xoolaha, dhinacaas in xoogga la saaro. Annagana Soomaali ahaan isku tashan, insha Allah waan laga bixi doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waxaan ku laabanayaa Guhaad, 30 ilbiriqsi. Sidee lagu xaqiijin karaa in dhaqaalaha lagu deeqo la gaarsiin doono dadkii loogu talagalo, walow dowladda Soomaaliya iyo mas-uuliyiintii aanay gacan ku lahayn, haddana qaab kale oo lagula xisaabtami kara hayadahan gargaarka?
Anigu waxay ila tahay in korjoogtaynta iyo su'aalaheeda la badiyo oo wixii xaggey aadeentas dowladda ay badiso. Haddii anigii adiga aan weydiino, macno badan ma samaynayso, laakiin haddii Wasiir Caruush iyo intii la halmaasho ay weydiiyaan maxaa loo yabohay Soomaaliya, maxaa la helay, xaggey ku baxeen, waa la weydiin karaa arrintaas. Hadday wasiirka wuu ku soo noqday, laakiin arrin magaca qofka la siiyey waa Caruush. Caruushow, xaggee lacagta hadduu yidhaahdo, lacagtaad isiisay xaggee ku baxday hadduu yidhaahdo, waa arrin u furan.
Maxamed Cumar aan siiyo 10 ilbiriqsi. Maxamedow, qaab aan ahayn hay-ada gargaar in loo wacda ma ahane, qayb kale, wax kale oo aad rabtaan inaad dhibaatadan uga gudubtaan?
Isku tiirsanaan oo dhaqaalaha Soomaaliya gudihiisa ah ayaa naga badana aniga isleeyahay, weliba shaksi ahaan aad u aaminsanahay. Haddii micnaha wax soo saarka, micnaha investment iyo maalgashi badan la sameeyo, aadaa loogu maarmi doonaa.
Intaas ayaanan waqti u helnay oo kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Dooda Jimcaha. Waxaynu ballanaa 7da beri subax doo beedma. Inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.